Aqoon isweydaarsigan oo looga hadlayay arrimaha federaalka iyo nidaamka maamul daadejinta oo muddo 2 cisho u socday arday wax ka baratay jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo shaqaale iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan oo u badnaa arday ayaa loo qeybiyey afar kooxood oo fikirkooda ku aadan maamul daadejinta ku biiriyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya.
Number 1, waxaan ka dhiganay qof waliba oo Soomaaliya inuu helo adeega dowladnimo isagoo gurigiisa jooga. Waxaan ula jeedaa, ha ahaato tuulada ugu dambeysa ee uu degan yahay qofka Soomaaliga ahu, inuu ku helo adeega dowladnimo ee uu u baahan yahay, iyadoo ay mas'uul ka tahay oo ay gaarsiisay maamul baahintii ama daadejintii maamulkii oo laga keenay meeshii ugu sarreysay lana gaarsiiyey halkii ugu dambeysay oo tuuladii ah.
In isku waafaqo dastuurka dalka. Midda koowaad aan qaadanay waxay ahayd inaan isku wada waafaqno dastuurka dalka, in la sameeyo maxkamad dastuuri ah. Taasna waa midaan shalay aan weydiinayay agaasimaha, oo mid aada u muhiimna inay tahay ee u muuqato. Midda kalena waxaa waaye in la sameeyo siyaasad loo dhan yahay, taasna waa midda iyadana aada u muhiimsan. Midda kale aan ka soo saarna waxay ahayd in la sameeyo dib u heshiisiin saxa in la sameeyo.
Marka ugu horreysa waxaa waaye horta dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada fahmaan oo dadku ay fahmaan nidaamka dowladnimada, dadka Soomaaliyeed inay aaminaan dowladnimada, qof kastoo Soomaaliya inuu ogaado in dowladnimo mooyaane inuusan wax kale waxna ku noqon karin, waxna uusan ku heli karin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray aqoon isweydaarsiga ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb gashay dood cilmiyeedkan oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho.
Sida aad dooda wanaagsan ee aan arkayay ee panelka aad u weydiineyseen shalay, dadkii professorada idinkala soo qayb galay, khaasatan Professor Yaxya Caamir oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu naga ajiibay, nagala soo qayb galay asagoo waqtigiisa aad iyo aad u liito. Muxuu ahaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay professorka, idinkana aad ugu mahadsan tihiin. Shirka wuxuu inoogu xiran yahay si official ah.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.